Hustler oye! Hustler oye! Asanteni sana. Mahadda ugu koowaad horta Ilaahay baan u celinayaa oo halkan isku keenkeene. Tan labaad waxaan u celinayaa, shukran, shukran. Tan labaad waxaan rabaa inaan mahad u celiyo Mheshimiwa Daahiye. Ninkan horta baarlamaanka aad keensateen waa nin sharaf badan. Waa nin Soomaalida meesha joogto, baarlamaanka joogto, isku keeno. Waa nin annagoo kale hadda siyaasad waan ku cusubannahay. Wax yaroo qalad markaan samayno, ninkan noo yeero oo na toosiyo waa asaga. Ninkan waxaa idin sheegahayaa baarlamaanka oday buu ka yahay. Marka nin sharaf badan, reer Dhadhaab haddaad tihiin, ayaa baarlamaanka aad keensateen. Intaas markaan ka baxo, maanta in badan oo intan fadhido kolley way isweydinahaysaa. Waxaa la arkaa TV-da iyo waxa inaad iga aragteen, laakiin muuqaal weli ina ii arkin. Canabta la sheego intaan muuqaal weli ii arkin waa tan. Waxaan rabaa in badan oo intan fadhido waxaa la arkaa inay iska dhaadhiciso Canab halkan wax bay ka qabanin. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay Canab ahaan, kolley budgetkii women rep waad garanaysiin, ilaan kursiga iniga ugu soo horreyseen. Kursiga kolley annaga MP-yaasha naga lacag badan, budget ma qabno, CDF ma qabno. Marka waxa yaroo aan qabno waa wax iska yar. Wixii yaraa fees-aa u badan. Fees-ka Mheshimiwa Dahiye will be my witness. Mheshimiwa, you can witness. Waxaan u maleeyaa iskuul inta ku yaalo waa oo secondary eh oo Xaaji Gaal Secondary School, Xaaji Idris Secondary School, not Xaaji Gaal, sorry, Xaaji Idris Secondary School, Modogashe Secondary School iyo Dertu Girls Secondary School. Saddexda iskuul oo halkan ku yaalo, sanad kastoo fees aan u fadhiisto oo xafiiskayga fees uu bixinayo, saddexda iskuul priority number one, inta kaloo iskuulaha kale aan ka bixinayo yaa ayagana ka bixiya. Kolley in badan oo inta fadhido ilmahooda iskuul, saddexda iskuul oo hadda aan sheege, ilmahooda iskuul way u dhigtaan. Waxaa u maleeyaa budgetkii bursary-ga waa yar yahay, laakiin iskuul kasta yearly waxaan ka bixiyaa 40 student. 40-ka ilmooda aan ka bixiyo saddexda iskuul oo aan sheege, 40, 40, 40 sanad kasta, 120 ayaan sanad kastaa ka bixiyaa halkan. Cowlahankii hadda iska fara batay ilaa amu may daadsan yihiin. Marka Ilaahay ha barakeeyo. Hadday noqoto grant, lacag grant aan bixiya ani oo aan bilcaanta siiyaa, Cowlahan hadduu hal ku jirin. Shukran. Lacagtaasna way iska yar tahay. Waxaan sameeyaa subcounty-a loo kala xisaabaa Dhadhaab iyo Modogashe. Modogashe ama saddex afar baa ka soo gelayaan, Dhadhaabna sidii oo kale. Marka taas inaa ogaatiin aan rabaa oo inay isdhihin gabadhii Ogaadeen waxba maynoo qabanin. Sida sharafta badan aad noo soo dhawayseenna waad ku mahadsantihiin. Halkan maanta waxaan u imaaday ani farxadda aad qabtiin inaan iila qaybsado. Farxaddanna waa farxad weyn. Subcounty wax yar ma aha. Ilaahay ka sokow, waxaan rabnaa ninkanayto MP-giina aad soo doorateen inaan u mahad celino. Inigana kolley mahaddaas waad u haysiin, soo ma aha? Tan kale oo siyaasad yar haddaan dhex galo, qof siyaasi ileen microphone hadduu qaato siyaasad lagama waynayo. Laakiin tan aan dhexgeli rabo siyaasadda Cowlahan ma aha, ogaada. Microphone-ka igu damininayo. Siyaasadda aan dhexgeli rabo waxaa way EA, my good friend, the MCA, where is he? Amenda. EA wuxuu sheegay hustler narrative. Hustler narrative-ka asaga uu sheegay rich versus poor ma ahan. Annagan hadda inta taagan hustlers aan nahay. Waayo inta meesha taagan, example, ani markaan isku soo sheego Canab ahaan, aniga I'm a hustler. Because aniga waxaan hustler ku ahay Iskuul caadi waan soo dhigtay oo Bura ku yaallo. Waxaa la arkaa uniform dildilaacsan inaan soo xirtay. Waxaa la arkaa fees inaan soo waayey oo liisoo fiijiyey. Waxaa la arkaa kabo la'aan inaan iskuul aan ku soo aaday. Hustler narrative-ka laguu sheegi taas way horta. Iyo maanta hadduu inta fadhiyo, waxaan rabay narrative-kaas inaan ka dhaadhiciyo. Hustler narrative ma aha poor versus rich, ma aha. Waxaa waaye qofka hoos joogo baa kor loo soo kicinayo. Siduu sheegay naibu rais, waa hustler u dhahay. Yes, he's a hustler. But again, kuku buu gaday, soo ma garanaysin? Dooray buu gaday, soo ma garanaysin? Wuu soo kordhiye, wuxuu noqday businessman weyn uu noqde, wuu soo socde, MP uu noqde intaasoo sana wuu soo socde, naibu rais way hadda. Soo ma ogtiin? Soo ma ogtiin? Oo term-kii labaad hadda uu samaynayo. Marka hustler narrative waxaa waaye qofka hoos joogo oo kor loo soo kiciyo. Mama mboga waa hustler. Soo saa maaha? Maamada suuqa joogto waa hustler. Pastoralist, aniga pastoralist aan ahay, soo ma ogtiin? Hustler aan ahay. Aniga aabbahay magac ma qabo, adigana magac ma qabo. Soo saa maaha? Hustler narrative-ka lagu sheegi waa dadka State House-ka aan ku dhalanin. Anaga muslimiin baan nahay. Kolley waxaan u maleeyaa madaxweynaheena His Excellency Uhuru Kenyatta alipokuja Garissa, alipofika Garissa alituomba kura. Alisema, "Tafadhalini munipatie kura," si ndivyo? 10 yangu, 10 ya Ruto. Sisi ni Waislamu, lazima tushikilie hiyo ahadi. Sisi ni Waislamu? Hiyo ahadi nakumbuka tumechukua wakati rais wetu alikuwa Garissa 2017 akiomba kura, alisema, "10 yangu, 10 ya Ruto, na dawa ya deni ni kulipa," si ndivyo? Hiyo deni, tafadhalini tulipe, tupeleke Hustler State House 2022. Wangapi wanasema watapeleka Hustler State House?
Tuko pamoja.
Tuko pamoja, sio? Sisi tunasema tunataka kuinua wamama wa chini, mama wa mboga, mtu wa mkokoteni, mtu wa, nani amesema bodaboda si kazi?
Angalia hapo media, media, media.
Si bodaboda ni kazi? Tafadhalini, kama msichana yenu, naomba nyinyi mpeleke Hustler State House.